Inay Muqdisho uga codeeyaan rabo toddobada xildhibaan dadka wato iyo waxyaabahaasoo dhan waa soo wada qaadan doonaa. Shacabkayga aan jeclahay ee reer Banaadir, shacabkayga aan jeclahay, ummadda Soomaaliyeed, farxaddu ha idiin macaato. Guushii way dhowdahay. Madaxweyne garan waaye intuu baarlamaanka soo istaagay ka hadli waayey dhibaatada dalka iyo heerka ay taagan tahay iyo sideedii ugu dambeysay Soomaaliyeed ee lagu dilay Gololey inuu soo qaadan waayo, in sharaftii iyo shacabkii ummadda Soomaaliyeed uu u dhaartay, wuxuu ugu dhaartay intaba uu wax ka qaban waayo, ee doonaya haddana inuu maanta xildhibaanadii uu tuugo si uu dib ula, iyadoo maanta ay ahayd maalintii ugu dambeysay ee baarlamaan Soomaaliyeed uu soo hor istaago golaha shacabka hortiisa. Kadibna la doonayo November inay golihii shacabka ee kulligood ay usoo istaagaan doorasho, laakiin qaarkood ay rabaan in ay kusoo noqonayaan ay ku jifaan. Socon weyne noqon weysay sidaa aan rabnay, way socotaa, laakiin guusha waxay hor taallaa iyo farxadda ummadda Soomaaliyeed, cadaaladeeda, shacabka Soomaaliyeed meelba ay joogaan, siiba dadka reer Muqdisho ayay kusoo gabagabowday, qurbaha jooga ama gudaha. Idinkay idin taallaa. Ceebi maantay dhabtaa in dhaqashadeedii gobollada kale waa uga soo dhammaatay. Farmaajo gobolka Banaadir uu nafbiday, baarlamaankii Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii uu xaqiray, doorasho aan qof iyo cod aanan dhicin karin uu ishortaagay. Wuxuu rabaa qasab inay ku dhacdo, inay ka dhacdo magaalada Muqdisho nooca uu rabo. Kullina waa soo wada qaadan doonaa. Soo dhawaada idin meel baa joogtaan, waxaad tihiin shacabkeennii. Waxaan rabnaa in aad maanta qayb wacan ka qaadataan, farxad hadday noqon lahayd, dadaal hadday noqon lahayd iyo isu taageed in ay doorasho dhaba dhacdo. Marka barnaamijka waa kusii soconaynaa. Soo dhawaada idin leenahay meel baa joogtaan, guul iyo gobonnimaan leenahay meel baa joogtaan. Waqtigiina nasiya. Waan idin salaamayaa. Cabdulqaadir Gure, Cali Shiino, akhyaarta kulli soo dhawaada idin leenahay. Xaawo Jaamac waa ku salaamayaa, Qadre Jaamac waa ku salaamaya, Cabdullahi Cilmi waa ku salaamaya, Amiir Xaaji waa ku salaamaya, Axmed Janan waa ku salaamaya. Akhyaarta kulli soo dhawaada idin leenahay. Waxa waaye, waxaa la yidhaha xalaal maalin cadaa la quutaa ayay taagan tahay, maantay taagan tahay xalaal maalin cadaa la quutaa. Ninka Soomaalinimo iyo wadaninimo Soomaaliyeed ay ka muuqato ummadda Soomaaliyeed waad ujeedaan. Maanta waxaa mahadda sharafta iskale xildhibaanadii banaanka cidla istaagay ee mucaaradka ay banaanka la soo istaajiyey, sida xaqiiqda ay ka hadlay ee runtana taabtay. Qof walba maanta wax kama casa iyo sida geesinimada ay u hadleen, ay yireen Farmaajo waxa laga sugayey iyo waxa meesha uu la yimid waad ujeedaan. Baarlamaankii wuu diiday, foorida waxa ku dhacay iyo sawaxanka waa dareemayseen. Maanta waxba idinkama qasalo aaladda internetka, baraha bulshada, caalamkii oo dhan way wada arkayeen Farmaajo inuu ku ceeboobay. Laakiin Farmaajo yuu gacanta u taagay, yuu isku dhiibay, yuu yidhi jaaniskan hala ii baneeyo, iyaguu ugu talagalay gobolka Banaadir sababta loo dhisay xildhibaanada intaba inaad dareentaan. Marka naf laga raadiyey toddoba xildhibaan oo loo sameeyey gobolka Banaadir ee lagu boobi rabo shacabka Soomaaliya in sanduuqyadooda lagu shubto gobolka Banaadir, shacabka joogo idinkay idin taalla. Doorashada beenta iyo dadka la sameyntay iyo caadaqaatayaasha guryihiina ka soo baxaya ee la iibsaday, doonaya inay dad intaasoo milyooni kusoo qaateen lacagta loogu dalay iyo xoraha qaxootiga kulli waa dareemaya lacagta loogu talagalay in lagu bixiyo waxaasoo dhan ay tahay 2,400,000 oo loogu talagalay in qaxootiga xerooyinka ku jiro iyo dadka shacabka Muqdisho lagu kiciyo. Kabacdina tirada intaas la helo inay ka badnaan doonto gobolada Soomaaliya, kadibna la dhahay doorashada waa ku guuleystay. Laakiin waxay isweydiinta mudan tahay doorashada xoogga intaa la eg ee qaranka Soomaaliya hantida laga dhacay lagu raba in dib loogu soo laabto, maamul goboleedyada sidee lagu tegaya? Hadday dowladnimo xoog ay ku soconayso oo federaal iyo dimuqraati uu dariishada ka baxayna, isweydiinteedu waxay taallaa shacabka Soomaaliyeed. Shalay wixii lagu heshiiyey shacabka Soomaaliyeed lagu heshiiyeen, hadday xabad isku bedesho oo ummadda Soomaaliyeed dagaal sokeeye dib ugu noqoto, shacabow idinkay idiin taallaa. Xoog wax kuma socon karaan, qofna xoog laguma joojiyo. Falsafad qof uu leeyahay iyo been lagu wada tashtana qaran Soomaaliyeed kuma dhisnaan karo. Xildhibaanada Soomaaliyeed, masiirkii Soomaaliya idinkoo idin hor yaalla, wanaaggii aad samayseen, inta mucaaradka, inta sharafta ummadda Soomaaliyeed inuu dhowrta jecel, waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Inta muxaafidiinta ee qolka lagu reebtay ee ugu heeheesaya Farmaajo ee fiirsaday ummadda Soomaaliyeed inay baabaado ay gubato, aqriya adduunya waxaad kala kulantaan iyo ummaddaas meesha ku dhimatay idinkay dantiinu tahay. Farmaajo wuu ceeboobay, wax uu qabtay male, ummadda Soomaaliyeedna uma soo dhigin sharafkii iyo wanaaggii ay ka sugayaan sooma hor istaagin. Marka waxaan idin leenahay soo dhawaada meel baa joogtaan, farxad way idiin soo hoyatay, laakiin guusha waxay kusoo gabagabowday gobolada reer Muqdishona, waxay kusoo gogoday in ay ayaga rabaan dadka hortaagan dowladnimada Soomaaliya inay ayaga yihiin. Haddaad shalay ku ooneyseen annaga Muqdisho waana lagu tuntay, dhagaxaana loo dhigay, sidaana loo yeelay, wax baana lagu sameeyey, maanta waxa Farmaajo Muqdisho ku hayo waa dadkiina. Ummadii inteeda kale, ha noqoto Boosaaso, Garawe, Puntland, ha noqoto Somaliland, ha noqoto Jubbaland, ha noqoto Galmudug, inta kale waa iga soo dhammaatay. Farmaajo noloshiisii iyo tabartiisa waxay kusoo gabagabooday Muqudboondheere iyo number 4. Sanduuq dhigto, wuxuu rabaa in degmooyinka looga soo codeeyo, wuxuu rabaa dadka uu u samaystay xildhibaanada iyo ciidanka uu ugu talagalay iyo qarashka uu ku bixinayo oo qaxootiga kulli loogu talagalay in loogu codeeyo. 4 milyan ayaa Xamar degan. Xamar keliya waxa waye waxbana looma ogolo. 4 milyan waxaa la rabaa in sanduuq loogu shubto, baarlamaanka Soomaaliya lagu buriyo. Baarlamaanow, shalay adaa diiday Xamar inay wax noqoto, shalay adaa diiday Muqdisho in dulmiga ka socdo raalli loogu noqdo, dhaqaalaheedoo la boobayo, shacabkeedana doorasho in lagu gala rabo. Marka idinkay idiin taalaa shacabka reer Muqdisho sidaa u tashan laheedeen. Waxaa lalaga doonayaa banaanbax lala yaaba inaad ka dhigtaan. Tii max aabbada iyo kulli xabad wax lagaaga qaadi maayo. Uma wallaahi tii uu istaaga ama kii ka hadli waayo, ogow hooga inuu gurigiisa ugu imaanayo. 2 sano xoog ayaa lagu darsan rabaa. Wax doorasho inay dhacdo lama rabo. Doorasho faalso oo waxaa la rabaa oo aniga aan ku shubanaya 4 milyan Xamar, ummadana la tusiyo intaasaa igu shubtay oo sanduuq beena, sanduuqyadana Muqdisho keliya la dhigo. Taa ma la dhihi karo doorasho Soomaaliya. Hadday Soomaaliya oo kale tahay guri gobolka Banaadir oo gobolladii kale la leeyahay 500-500 oo kuna ka imaanaya, ta Muqdisho ka xoog badan. Idinkay idiin taalla dulmi cad oo aan gambasho lahayn, baarlamaan dulmiyeysan oo inay dib ugu soo laabtaan rabaan iyo waxoo dhan bannaanka yeelaan. Waa inaad fadhiga ka kacdaan, wax la fiirsan karo ma aha. Calishiina soo dhawaa, waa ku soo dhaweynayaa. Dadka waxaa tahay Muqdisho u dhashay, waxaa tahay dadka la doonaya inay xaqiiqda dhabta ay taabtaan. Waxaan nahay dadka aan rabno. Maxamed Cabdi ayaan soo qabanayaa. Maxamed Cabdi, barnaamijkan waa barnaamij xasaasiya. Reer Muqdisho, jiifka ka kaca, waxaa idin hortaagan waa dadkiina. Anigu siiba waxaan la hadlayaa xildhibaanada intay laaluushka qaateen shacabkooda dib uga soo laabtaan dhahaya annaga ma saxiixan, annaga ma yeelin. Waxa noocaasoo kalea idin matalaya, ayagaana Farmaajo wada, waxayna ka buuxaan baarlamaanka golaha sare. Waxaa la sii wadana waan lagu darayna waa ognahay. Toddobadaas iyo golihii sare ayaa waxaa la rabaa in masabka Soomaaliya lagu soo noqdo, ayadoo intaa xildhibaan in la afduubo oo la yidhaahdo maba idinku kalsoonay, shacabka Soomaaliyeed ayaa isoo dooranaya. War dowladnimada Soomaaliya haddii shaksi keliya uu ku dheedheelay dhibaatadii dalku uu ka geystay iyo dembigu uu galana ogtahay aada waxba ka dhiibi kareen, xildhibaanow maxaa tahay? Waan u jeednay saaki in awood loo isticmaalay xildhibaan Soomaaliyeed oo afkaartiisii inta xoog lagu bixiyey bannaanka la istaagay, kuwo kalena la yidhi sacbiya, ha layga qabto, ha layga bixiyo. War meeshu ma aha, meesha ma aha, meesha ma aha. Maanta ceebtii ka dhacday qof ummadda Soomaaliyeed way dareemaysay. Waxay dhacay maanta qof walba waa dareemay, wax laga sheekeyn kara ma aha. Marka soo dhawaada idin leenahay, soo dhawaada. Waan idin soo wada qabanaynaa. Waxaan soo qabanayaa Saalax Axmed Calishiina, waa kusoo qaban waay, mar labaad dib usoo codso. Adigoo reer Muqdisho ah, waxaan rabnaa inaan
Asalaamu calaykum.